Markaas saa usoo aaday, wuu isoo wacay.
Asaga?
Haa. Guriga ma tagtay? Haa, meesha waan kasoo baxay, gurigeyga imaaday, ma igu imaanay? Hadda isbaranaysa kugu imaana.
Ballansi caadi waay be.
Wuxuu aqri meeqan waxaa anigoo cunuga saaid cunuga oon diiday, anigoo saaid u jeclaaday is arkay. Aniga markay daacadnimadeydu waa waxaan oday aan u galay mar walba, qof walba ahaan ninkaa barta oo maanta aan u kala tegayn, waxaa waaye daacad saaida qofkaa u noqona.
Adiga?
Haa.
Yacni?
Qofkaa daacada u noqonaa, ma khiyaano ma aqaan aniga. Anigaas xun u jeclaaday soo qof loo jeclaan karinta. Marta go'aan waxaan gaaray, walaahi mishaan baa ma u marsataa isaga.
Mishaama maxaa la lahaa?
Haan ninkaa waxay kusoo jiidatay taan.
Ma u marsataa?
Haa.
Ma la marsanaa?
Waa Gacmaha marsan iyo haan waa salaami, haan salaanta sida qof caadi la salaama, isagaa marka dambe raas kugu soo dabagala.
Dhooqa miya? Maxaa ku jeclaatay adiga?
Aniga
Gabar qurxoonaa tahay.
Abu ana qofkaan hasta aniga gabar walba anaa ilama tahay malaynaya. Waayo aniga daacad, aniga daacad iska qofkaan hadduu naxariis waxaan itus qofka waa jeclaana.
Adiga?
Haa, taas waa qaradka maanta oo dhibkaas ii gaaray, taas waa saaka saa ku dambaystaana guriis uu tagay.
Adiga?
Haa. Waa la hadlay.
Maxaa u sheegtaa markaa u tagtid?
Xasaan igu galaysaa, soo ma ku jeceli? Jaceylkaa kuu qabo dartiis ma maanta silcan igu sameyni? Qofkan haddaan jeclahay oon jeceyl saa'ida u qaado oo i khiyaanaa buu.
Haddaa jeceshahay dee maxaa sameynaya? Ma u bahdilnaane?
Walaahi ma u bahdilnaanayo, doqonnimadaan leeyahay taas waa doqon haddaa maqashid aniga waan dhe qof kale maaha.
Aha. Qisadaada ugu horeysa taasay ahayd. Qisa labaad oo sheegtay aaday u xanuun badan tahay maxaa waa ayadana oo hadda ku haysato? Yacni intay kasoo bilaabanaysaa?
Wiilkan maxaa waxaan isku baranay meel oo la sheegi karo magaceeda.
Maxaa dhacay? Meel xun may ahayd?
Haa.
Intay ahayd macnaha oo meel sheegi karin kalama isku barteen?
Mm-mm. Haan ma sheegi kara, haddaan sheego kulley hadhow waa lagu soo qabanaya.
Okay, aha, meel isku barteen oo
Meesha isku baranay. Meeshaas anigoo habeenka hor tagay aan uu ii yeeray.
Habeen?
Habeen adi oo meesha maku cubbaana maku badan ma tegi jirin.
Adiga?
Haa. Hal habeenaan tagay. Halka habeenkaasuu meesha isagaa joogeen. Uu ii yeeray. See tahay baa fiican aan dhehe, xaaladada kheyr oo kula hadli karaa horan inaan hadla hadlaan doonaya. Abuu diyaar waayo oo waa ila hadli kartaa. Daacada iska yahay aan qofkan maanta kii kale ahaan xiriir iyo waxaas ku weydiina ma dhehin. Markaas wuxuu i dhahay marka abaayo inaan wada hadlaan doonaya. Anina in badan aan wiil aan saaxiibanaan oon guri isla joogno ayaa status kusoo saaranay, aan sidaan ku arkay adin wejigaadan fiiri inaa gabadha tahay aan ku fahmay ee hadda maxaa rabaa inaan kula hadlo. Waa ila hadli kartaa buu.
Yacni asaa meeshii aa sheegayso la sheegi karin markaas ku aragteen asaa kuu wacay?
Haa, isagaa ii yeeray.
Waa kula hadlay, inaa kula hadlaa rabaa ku dhahay, dhima lahanaa tiri. Yacni hadaladuu ku dhaha waxaa ka mid ahaa yacni nin saaxiibo nahay Guri isla joogno, gabar soo saaran jiraa u egtay camal.
oo guri isla joogaan. Haa.
Aha. Yacni ma hadal bilaabada ahayd mise dhabay ka ahayd marka?
Dhaway ka tahay gabadhan waa aniga waa wiilka asxaab lillahi anaan isagaan.
Okay. Aha.
Wiilka marka hay markuu hadalka dhahay videogu sawir ku qaaday uu tusay. Waa anigaa dheh marka.
Sawirkii oo u saarnaa Okay.
wiilka kale. Markaas wuxuu yidhi abaay lambarkaa ma siini kartaa? Okay, lambarkii aan sii waan soo baxnay anaa cabaar meesha uu ii yeeray oo ma hadli karo, waan bixi rabaa aan dhe. Guriga u jeedaa. Ayuu i dhahay, waan soo baxay, boolta soo qaadanay, guriga soo aaday. Guriga markaas saa u soo aaday wuu isoo wacay.
Asaga?
Haa. Guriga ma tagtay? Haa, meesha waan kasoo baxay, gurigeyga imaaday, ma igu imaanay? Oo makuu imaanaa Hadda isbaranaysa ku imaana.
Sug, sug bal. Isla habeenkii markii oo Oo kasoo tagtay ee guriga ma tagtay ku dhahay?
Waan kasoo tagay ani guriga. Haa.
Waa tagaa tiri.
Waan tagay.
Isla habeenkii wuxuu ku leeyahay, ani hata meesha waa kasoo tagay, gurigaa jooga, ma imaanay?
Haa, mi imaane.
Ballan si caadi waay be.
Haa, maku markaas aniga daacada iga tahay, aniga waxaa sameey waa kasoo okay aan dhahay, ma u tegin.
Aha. Okay, yani ma imaan kartaa ku dhahay?
Haa.
Okay aa tiri.
Anina haa aan iska Waa ku imaanaan dhahay.
Waa ku imaanaa tiri.
Telefoonka qaaday, filaamada iska saar, waa saaxday. Habeenka labaad waa meesha oon gabaraan saaxiibana aan israacnay.
Isla meeshii?
Haa, meeshii aadnay.
Magaceed meeshaas?
Kulley ma sheegi kari.
Meel aad u xun miya?
Meel saaid u xun waaye.
Waa qarina, ii sheeg bal. Okay.
Bes ma wiilka meesha habeenkaasaa u tagay, wuu ii yeeray.
Aha. Habeenkii labaad?
Habeenka labaad.
Aha. Habeenkii labaad markaa ku laabatay, wuu joogaa asagana?
Wuu joogaa.
Meesha clientu ka yahay, customer ka yahay?
DJ.
Asaga DJ miyaaba? Okay.
Ani ma ogeyn inuu DJ yahay. Marka dambe ogaa. Bas wiilka meesha habeenkii labaadaan tagnay, markuu aniga arkay, ku kaloo DJ u yar marka. Kaaluu dhahay, iga qaba.
Wixii la dheela, wixii la tumaya.
Haa. Ani banaanka aadaya. Banaanka intuu aaday, anigoo kursiga hore fadhin buu ana garabkii taabtay. Kaal, waxaa kuu sheega waa cunuga isku dhaad gabadha kale iska soo baxo ay dhahday, raac, wuxuu kuu sheegi rabo iska ogo. Intaa ka baxo banaanka istaagnay, uu ila hadlay marka. Waa been, maxaa ii sheegtay?
Asaa ku dhahay?
Haa. Oo ii imaa ku dhahay, maxay u imaan wayse? Waayo maxaan kuu imaanaa dhacaa isla caawana isbarane.
Xalay isla barare.
Haa.
Isla habeenkaas haddana.
Haan aqoon saaid makuu sii lihi aniga.
Gurigu
Soo ma ogtid? Qofkan hadda isbaratayna ma u tegi kartid aan dhahay.
Sax.
Waxay igu sameyn ani maxaan ka ogyahay?
Inaad dhaarsantaa ujeedaa wada kufsi noqotay.
Aniga markaasuu i dhahay markaa may saasaa dhihin. Haye, diyaar waayaan dhahay, mii imaanu dhahay caaw.
Haddana?
Haa, war caawse ku imaada hadda qusinide may imaaw. Hayaan dhahay. Adi cunuga intaaba waa ku jijeerenay, waa u diiday, waa diidaya, ma imaani kar, ma imaani karaan dhahay. 2 bilood saas liigu gaaray. Inta kale waa sheekeysanaynaa, ii imaa, ma ii soo socotide, ma imaanayside, caadi aan wada hadlo telefoon. Haye, diyaar waaye. Adi ninka 2 biloodaa wada hadlay, se ula hadlayn labada bilood adi aan u didiiday inaa uma adi 3 bilood liigu gaaray. Marka dambe caadi aan u sheekeysanay. Markaa sheekeysanay oo cunuga wuxuu aqri meeqan waxaas, anigoo cunuga saaid cunuga oon diiday, anigoo saaid u jeclaaday is arkay. Anigoo saaid u jeclaaday arkay. Telefoonta war iska hayno, isaga bas ka fikiraya. Marka ay saas ay tahay, uu isoo wacaa, intee joogtaa? Uu dhahaa, gurigaa joogaa dhahaa, gurigaa imaaduu dhahaa. Wala aniga isaga isoo raadinay, anigaa ka daro raadinay. Wuxuu aqri waa yaabay.
Raas ulugta.
Haan, anigaa raadinay gurigiista. Hal habeenaan tagnay, waa habeenka labaad anigaa caadi u bartay. Inaa soo waca guriga imaananta anigoo dhin, isagoo jiifaa guriga ku qarqaraaca uu taga, isagii wiilka kale isla degnay. Anigaa guri uu tagaa, isaa meesha u sheekeysanayna oo kan wiilka iska kafta oo iska soo baxa. Intaas cunugan han wuxuu maxaa rabaa wejigiisa bas. Igaha aniga kii kale.
Si kale uma dhaarsanid.
Si kale ma wejigiisaas basaa rabo. Waa kasoo tagaa, guriga imaanaa soo maa. Wax yar ka bacdi haddana waa kan. Gabar.
Yani markaa guriga aadid.
Wax yar ka bacdi gurigaa joogo, aniga haddana waa wacaa soo maha. Telefoon ma iga qabanaya. Kulley muxuu dhahay, adiga jacaylkaad adiga saa u yeelaysee, iyadaa ku dareenta muu dhahaya. Aniga marka walbahaar waxa sameeyo waa kas waaye. Gurigiis waa inaan tagaa doonaya, haddana maxaan dhahay, niman kalaa jooga, wiilal kala, ceeb waaye.
Yaa lagula yaabin.
Yaa lula yaabin. Maalin adiga noo dhow, adiga 3 habeen meelahaas laga joogaaye, baa gabar oon asxaab nahnay aa u tagtay.
Intee tegaysaa marka?
Wiilkay u tagtay.
Gurigiisa mise?
Maya, meeshuu joogay.
Meeshii shaqada, meeshii yani isku arkayseen.
Haa. Gabadha maxaa niiga dhexeeya?
Codkaaga igu hoosey, sorry.
Gabadha maxaa niiga dhexeeya?
Muxuu dhahay waxba.
Aha. Maxaa runtiisu waay dee, adoo iska fadhid haddii gabadh adii aqoon iskaaga imaado, gabadhaas maxaa kaala dhahay? Wax kaala Yay tahay?
Wuu ogyahay, wuu ogyahay gabadha. Gabadha isku meelaan joognaa, waa ogyahay isaga. Gabadha maxaa niiga dhexeey? Waxbaa naga dhexeey ma laha. Gabadhan say ku jeceshahay oo nabsi maa kusoo qabtaa? Nabsi i qabanaa ma jirta. Aniga markaay gabadhii ay ii sheegtay, intaa ka baxay, guriga ugu tagay. Waa la hadlay. Waxaan dhahay, abuu daacada kugu yahay aniga markaay daacadnimadeydu waa waxaan oday aan u galay mar walba, qof walba haan ninkaa barta oo maanta aan u kala tegayn, waxaa waaye daacad saida qofkaa u noqonaa.
Adiga?
Haa.
Yacni?
Qofkaa daacada u noqonaa, ma khiyaano ma aqaan aniga. Qofkaan ma khiyaanay si walba ay ka naag sooma la dhaha kunay shuursaaya kala baxda. Aniga waxaas miyaa cad? Halka ninkaa shukaansanaya ii cad.
Waa markaad jeclaatid laakiin.
Haa. Maanta qofkaan kaala qiyaan oo khiyaano maanta ku sameey, walaahi nolosha miigu jirto inaan khiyaanada niyad miiga taagan. Iyadoo saas tahay anigaa si xun u jeclaaday, sidoo qof loo jeclaan karinte. Marta go'aan waxaan gaaray, walaahi miishaan baa ma u marsataa isaga.
Mishaama maxaa la lahaa?
Haan ninkaa waxay kusoo jiidatay taan.
Ma u marsataa?
Haa.
Ma la marsanaa? Dhooqa miya?
Waa lagu Gacmaha marsan iyo haan waa salaami, haan salaanta sida qof caadi la salaama, isagaa marka dambe raas kugu soo dabagala. Go'aan taasaa ku gaar inaan
Maxaa marka waxaas khuraafaad miya?
Adduumay daagadaan, Soomaali ma gado.
Sixir miya?
Maaha sixir, ma aqaanaan sixir ma addoomay daagado.
Maxaa la sameynaa marka? Yani maxaa soo gadanay?
Lotion ahaan waaye.
Lotionaa soo gadanay?
Aa, maxaa waaye marka lotion ahaan?
Intee marsanay?
Gacmaha adiga, gacmahaada marsan adiga, qofkaas waa wiilka.
Waa salaame.
Waa salaame bas.
Kadib?
Intaas basaa ku ekaysiin qofkaana isagaa kusoo raadinaya, adigoo fadhigaada lagu imaanaya bas arkay.
Aha. Waxaasaa ka fikirta marka?
Taasaa ku fikiray inaan sameeyo. Waxaan adiga 3 beri cunto waa imari wayse. Isagaan ka fikiraya bas. Marka dambe haddana maxaan dhahay, miishaanba haddaa u marsid kuley gabaraad tee waa ku cibow kartaa. Ninkan mar walba saan kuu raadina, maxaa waye maa lagu dhahaa. Waxaa haddana go'aankii waxaan dhahay waa u tagay, maxaan dhahay, saanaan kugu jeclahay, maxaan ku sii jecelaa, ku sii kalsoonaan, ku sii wax walba ahaato waa kuu sameey. Maalin isoo wacay, wuxuu i dhahay, "Ma haysti guri kariisaa liiga rabaa." Intaa ka baxay, telefoonkeyga oo adeer ii keenay aan u gaday.
Asaga?
Haa.
Si lacag u siisid?
See lacag ku sii bas.
Aha. Soo ma shaqaysanayn?
Isaga adiga wuu shaqaynayo oo meesha DJ lacag u qaataa. Soo ma ogd? Markaas wax ku dhac ma aqaan.
Okay, adii maxaa kugu dhacay? Ma dhixin jecelkaa bisa ujeedaa?
Haa, walaahi waa weydiin kartaa qofkaas, anima weydiinin. Inaan weydiin intaa ka bax telefoonkay wado, waayo waxaan uu gadaa jaceylka maanta u haya darteed, ma ogi wax kaloo maanta uu gadan. Telefoonka u gaday. Telefoonka u gaday, telefoonka maxaa liiga siiyay lacag 70,000.
Noocuu ahaa?
14 celis waan ku celi. Maanta lacag badan oo lagu siina, ani degdega iga haysa. Waan soo qaaday lacagta, isagoo gurigiisa joogo aan u geey. Markaa u geey, wuu i fiiri lacagtu wuu i qaatay. Anin markaa hadal ma dhihin, waa soo baxay, boodhaa soo qaatay, gurigaas ku imaaday. Waa wacay, lacagtan 10 shilin ma ka reebin yaa.
Meeqa laga rabay asaga kirada dee? Intaas lacag mooda aheene.
Haan waxaa laga rabay guriga 20 iyo muxuu dhahay shan muu dhahay aa laga rabay. Ani maxaan dhahay markaa, haddaan mar walba adina guumeys u dhimani oo maanta nin DJ tahay, lacagtan kale wax ku samaysa. Gurigaa imaado, waa wacay, telefoonka ma ii qabanayo.
Markii aad kasoo tagto lacagta siisa waa.
Haa. Telefoonka ma ii qabanaya, waxaan sameey waa ka suwaayay. Waa ku celi, block aa lidhe. Sawiraa u saarnay ninka profilka ma u saaran.
WhatsAppka.
Haa. Gabar kale ka soo qaada telefoonka, sawiraa u saaran. Nambarka caadi ka wacay, wuu igu jaray. Gabadha kale telefoonkaa soo qaaday, waan ka wacay, wuu qabtay. Iyadaa la hadashay. Markay la hadashay ay dhahday, "See tahay, xaaladda iga waran?" "Fiican, intee joogtaa?" ay dhahday. "Gurigaa joogaa, miyo imaanay?" Oo waayo yaa ani aqoon mii leedahay?
Gabadhi muu dhahoyaa ma imaane?
Haa. Oo lambarkaada ii faas garaysan, miyo imaanay?
Gabadhi mis yaqaanaan asaga?
Mis aqaana. Gabadha markaasay dhahday, "Warri niyow, hadalka si fiican usoo hubso. Telefoon lambarkii hadduu kuu cusub yahay, maxaa waaye?" Oo kaa idhi waa kaa haya. Soo baxay dhahday. Waa israacnay. Yiriday qaraacda uu ka furay. Anigoo gabadhii gashay, yiriday fur, anaa gala marka. Wuu i fiiri. "Sumay, wax ibalaminaya ma adiga?" Udhe. Ma idhahdid aniga waay Sumay. Maxaa aan dhe? Waa ii sheegi lahayd, uu dhe. Waxaa kuu sii diyaarin lahaa. Anigu war waa la socdaaya. Markaasaan dhe, wax ma kaa baahniyaan dhe. Bas gabadhuu salaamay, "Dumaash, see tahay?" uu dhe. "Fiican," ay dhahday. Ani Sumeeyaa wada hadlayna, banaanka ma baxay, ma u baxaysaan dhe. Gabadha banaankan u baxay dhahday, wax ceeb waaye.
Wada hadla idinka.
Haa.
Okay.
Diyaar waayaan dhe. Marka way soo baxday, anigu markay gabadha ay baxday ninkaan fiirinaya siduu i yeelayay ise anaga yeelaya isku mid maaha. Hal saac walaahi waa fiirinaya bas sida aniga maanta u sameynayo iyo siduu aniga ii khiyaanayo adduunka ma islaha.
Yacni meesha aad geysatay iyo siduu asaga kula dhaqmayo wax Okay.
Haa. Meeshaas isku mid ma. Waa cunugiyaa ku mashquulsan, wuu soo fiirinaya aniga inuu ila hadlo, ana hadalkaas ma igu socdo, waa yaabi. Maxaa sidacaan kugu galaya?
Okay.
Daacadan iyo qofkan jaceylkan ood u samaysay ma maanta khiyaanadan kugu geynaya?
Sax. Kadib?
Wuxuu dhahay, "Sumaya, inaa hadashid ma rabtide, ee guri maada rabtaa?" Waa soo baxay, gurigaa imaaday. Walaahi Ridwan, maxaa qabatay? Dabaq meesha ma iska ridaa?
Isla markaa?
Haa, waa ku Fikirka igu taagan haan inaan iska rido bas.
Guriga?
Saana liyaabi cunugan haan aniga suu yeelaya isaga san yeelaya mislaha.
Maxaa ku jeclaatay adi?
Aniga waa Abu ana qofkaan hasta aniga gabar walba anaa ilama tahay malaynaya.
Gabar qurxoonaa tahay.
Waayo aniga daacad, aniga daacad iski. Qofkaan hadduu naxariis waxaan itus, qofka waa jeclaana.
Adiga?
Haa, taas waaya qaradka maanta oo dhibkaas ii gaaray, taas waaye.
Dabeecaddaa saas waa adi.
Dabeecadiisaas waaye.
Qof hadduu naxariis ku tutuso.
Naxariis hadduu i tuso maanta qofkan saa ku jeclaado waay. Anaa lehaa soo istaajinaa qofkan.
Adiga?
Haa wallaahi, taasa waaye tan oo maanta aniga heerkaas i gaarsiis inuu qofkan maanta saa igu dhaqmay.
Niyaddaada maxay kuu sheegtaa? Inaad qofka adi leedahay weligiin kala tegayna?
Haa, taasay nii diijin oo haan mustaqbal intaan yeelanaynin taasay Haa, marka aniga taas wallaahi gabar walba u sheegay.
Inaa yeelanaysiin.
Waxaan dhahay aniga miyaa ma idinkan mila qabtiin waxaas?
In?
Haan aniga sida maanta aan yahay mila hays mila qabtiin. Waayo waxaa tahay maxaa hay sameeya haan qofkan hadda hal mar naxariista ku tuso hore kasii jeclaane, qofkan dhaqso jecelaane, waxaas mila qabtiin. Qof gabdhahan ku da saaxiibanaan wallaahi waa weydiiyaa.
Qaara kula yaabayaan.
Maya, tu ila yaaba ma jirto, waa aniga igu qaylinayeen. Waayo jaceylkan maxaa farada badan mar walba ay igu qaylinayeen, jaceylkan farada badan oo qofkan seene wax maa ka reebatid. Wa aniga waxaan ka reebna maxaa? Qofkan waa jeclahay soo istaagin. Hadday idhahan hal habeen u dhahaa, "Sumay, mis arki karnaa?" Wallaahi been makuu sheeg, kurdo guriga igu xiraay.
Yacni asaga?
Aa, inaan u baxay diidayan banaanka oo ninkan aad beri wuxuu kuusoo dabaq haduu kaasoo tuuriyaa kuu Mas'uulka ninka.
Yaa mas'uulka ah?
Wejuu bedelan oo iska bixi karaya.
Sax. Adiga naxariis maxaa u taqaanaa? Waxaad tiri qofka hadduu naxariis sameeyo waa jeclaada. Okay, naxariisaha oo adi marka lagu sameeyo kale qofku jeclaatid maxaa waaye?
Waxaan qofkan maanta hadal wanaagsan, hadal wanaagsan. Adiga hadduu maanta waxaan itutuso qofkan, wallaahi waan jeclaanaya aniga.
Hadal wanaagsan misle rabtaa?
Hadal wanaagsan oo maanta qofkan mar walba isoo wacayo oo si wanaagsan ula hadlayo. Walaa qofkan maxaa malaynaya inta nolosheedina aan iska leeyahay.
Aa umalaysaa?
Wallaahi saasaa u malaynaya.
Dhaawacan le kuu dambeynaa haddana.
Dhaawacan ii dambeynaa. Kan saddexaad waa dasaan yeelaya aniga. Mar walbana waa dhahaa. Waa isreeba oo maxaan dhahaa jeceyl sameynin. Gadaal dambena waa ka shalaynaya. Sidaas ay tahay wallaahi aniga wallaahi mar intee maxaa i qaban nolosha isku dil isdilaya.
Maxaa isku dilay adi?
Waay abuu, maxaa isku dilayaa ahaan qofka haddaan jeclaado hal mar sidaan ku hilmaama qalbigeyga ma aqaani.
Okay. Su'aala ku weydiinaa. Adi jecelkan qofka intaa jeclaanin ka hor sooma nooleen adi? Sooma nooleen? Eh?
Haa.
Waa nooleed. Waa faraxsaneed. Waa qosliis. Kaba soo qaad hadda 15-tii sano ugu horeysay oo ayeedaa kusoo korisay soo ma adi?
Haa.
15-taas sano ma faraxsaneed mise ma faraxsaneed?
Waa faraxsanahay.
Ninkan hadda aa isku dili rabtid ee u qaylinaysid markaas ma aqaanin soo ma? Eh?
Haa.
Ninkan muxuu kaala maqan yahayba? Markii hore asoo aqoonina faraxsaneed. Waayo hadda markaa baratid oo kale waxyaabaha muhiimka saas u ah qofkan isku dilaysa muxuu ku hayaa isaga? Ma noloshaadu hayaa? Ma neefta aad neefsanaysid oksijiinku ku siiyaa? Ma januu ku hayaa? Ma cadaabuu ku hayaa? Qof aa sheegtayba inuu ku qadarinaynin markaa wiciisid block ku saaraayo. Micno lahaynba habeenkii ugu horreysoo ku arkay ku ballansanayay oo wax kale u jeedaba oo jecel u jeedin. Maxaa naftaada isaga isku xiray?
Wallaahi aniga hortaa yaabstay saaid boqolkiiba aniga hortaa yaabo. Qofkan orod haddaan orodka ku jeclaanayay markaa kasoo tagin waa shalayna. Oo qofkan markuu aniga fasti nin rag adduunka sida weyn markay gabadhan ay u baahan yihiin ay u yeeranayaan. Soo ma ogtid?
Aha.
Gabadhan haddaad jeceshahay ii imaaw ma dhehaysid. Haddaad jecleen ii imaaw, kaali guriga imaaw. Waa waqtiga naagahan kale ay ii imaaw ay dhahdid ay ku diidaan aa iyada u yeerani. Marka u baahatid aa u yeerani.
Su'aala ku weydiinaa. Adi jecel maxaa u taqaanaa?
Aniga?
Ah.
Eh.
Jaceylka dhaawac miyaa mise naxariis waay?
Walahi jecel naxariis hadda ma jiro. Dhaawaca waa la soo wadaagay.
Waxa adiga aragtay iyo waxa lagugu sameeyey kama hadlooyo. Jaceyl maxaa ka aaminsan tahay micnaheeda?
Aaminsta.
Naxariis, daryeel, qof ku dareensiinaya markaa la hadlaysid oo kale inaad qof muhiim tahay. Laba qof aa jirto. Qof markaa la hadashid hadalkaa ka dhammaatid waxaad dareemaya qofkii adiga ahayd qof ka weyn inaad tahay oo sharaf laho muhiim ah. Qofna wuu ku bahdilaa oo wuxuu kaa dhigaa hoos ku geenaa. Jaceylka labadaas kee waay?
Kan ku qadarinaya.
Kan ku qadarinaya.
Haa.
Ninka hadda aad ka sheekeynaysid ma ku dareensiyaa inaa qof valuable ahoo muhiim ahoo diamond ah?
Maya.
Matid.
Maya.
Jecel meesha ma yaalaa?
Wala ma yeelo xaggiisa, ana xaggaygu yeelaa. Isaga xaggiisa waxba ma ka yeelo.
Qofku jecel ma ku ballansanaa?
Maya.
Xumaan ma ku weydiinaa?
Mm-mm.
Qofkaas ma ku weydiiyey adoo run sheegaysid?
Wuu i weydiiyey. Runta hadaa ka hadlayo wuu i weydiiyey.
Waa ku ballansan.
Haa, wuu markuu i weydiiyey ana hadal kale ma dhihin.
Aha, wixii dhahday Ilaahay og. Dhib male, muhiim ah. Laakiin waxaa iska cad inuu qofkaas ku jecleen soo maa?
Sidaasaa u dareemay inuu jecleen.
Aha. Ma u baahdilnaani, ma daba joogaya mise waa ka soconaya xanuunkan yar ee maybe waqtiga waxa la yidhi waxa waaye waqtiga waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka dhaawac daaweeye waa, ma fahamti? Waqti ma isa siine, iska ooy haddaa rabtid, iska xanuunsa haddaa rabtid, laakiin hal bil, 2 bil, 3 bil kadib waxaa noqonaya qof xor ah, qof free ah, qof faraxsanaa noqonaya. Laakiin saddexdaas bilood waa inaa asaga goysaa, aadan la hadlin oo dib u fiirinin. Laakiin saddexdaas of course waa xasuusnaanaya asaga. Qof aad jecleed waa mugta, xasuus waa kusoo galayaan, waa ka fikiree. Ha ka fikirin lagama wado, qofkan bani aadam aa soo barata waaye, sidii sawir aad tuuraysid maaha. Laakiin markastoo soo xasuustid waa inaa xasuustaa xumaanta kugu sameeyey iyo bahdilku kugu sameynaya. Inaa u bahdilnaatid oo daba joogtid ma rabtaa, mise in xanuunka yar ee hadda dareemaysa aad dareentid, laakiin ogtahay dhammaadka in qof free ahoo qof yacni qadari u qalmo?
Maya.
Kee jeceshay?
Inaan horta aan ku noqdo ahaan ma doonaya. Inaan waqti is siiyo oon ka wareegtaan doonaya. Oo aniga fasti wuu dhaca soo maaha dhaawaca. Inaan haan aniga waqti is siiyo oo 2 bilood, 3 bilood waxay ka ahaato aan sidaan qalbigayga ku hilmaami lahay.
Taas waa inaad go'aankeeda qaadatid. Hadda adiga asaga inta kala maraysiin hadda?
Saaka u dambaystaana guriis uu tagay.
Adiga?
Haa. Waa la hadlay.
Maxaa u sheegtaa markaa u tagtid?
Dhahe, maxaa saan igu galaysaa? Soo ma ku jeceli? Jaceylkaa kuu qabo dartiis ma maanta silcan igu sameyni? Oo aa sameeyey saasay dhihin. Isaga haan beenay ka tahay, anagu ma igaha dhankeyga. Markaas aan dhahe ahaan buu ani daacada ku oo ku jeclahay. Kalsooni wax walba oo kugu haya. Oo ana maanta ii dhaawacaysaa. Haan inaan qof walba oon weligay anay inaan noloshaantaan keenay ma rabin aan dhahe. Waayo aan gabdhahan ugu sheegtay maxaa waaye inaa xanuunkan dareemayo waa ila dareemaya inta walba.
Gabdhahee marka?
Waa gabdhaha guri isla joogno. Maanta da ana xanuunsaday ila xanuunsanayo maanta anigoo fikirsan oo meel fadhiyo oo stress haday arkaan waa ila fikirayaan, maxaa kuu dhacay, waa u sheegaa soo maanino.
Asaga marka wuxuu kuga haystaa maxaa gabdhaha ugu sheegtaa?
Haa. Ood wax u sheegto maxaa ugu sheegay? Aninsan ugu sheegayn aniga xanuun habeen ma seexdaan dhe maan ma seexdi go'aanta jecel adag kuu qabo haddaan dabaq iska tuuro maxaan sameynaa? Inaan noloshayda wax walba aan sheegto waan go'aansaday.
Okay, hadda marka saaka la joogta asaga?
Saaka u tagay.
Haddana intaa joogtaa?
Haa.
Go'aan maxaa qaadatay marka?
Go'aan maxaan qaatay? Inaan wejigiis dambaan arkin. Tobankiisa lambar aan block geliyey. Ani marka in noloshayda aan u ahaato oon aniga bes intaa maanta ka bilaabato in aniga noloshayda moogi oon dambe kusoo dhisin aan qofkaan mar maa jeclaatay naftee ma ka fikiri.
Markaa weydiisid oo kale, ma jeceshahay, like dham i jeceshahay, mustaqbal ma iga rabtaa, muxuu ku leeyahay?
Waan kaa rabaa.
Waan kaa rabaa.
Haa.
Waa kaa rabo, ila wareegsa ah waay.
Ilaa wareegsa waa marka hadalkiisa aan dareemo.
Oo farxadna jirin. Naftaad hadda dib ma u gelinaya khatar? Ah?
Maraa inaan u geliyaan doonaya hadda maya.
Ma hubtaa?
Haa, saaid.
Naftaada ma jeclaani adi?
Walaahi waa jeclahay nafteyda, inaan dilina ma rabi. Ninkaas darteed aan nafteyda u dilay waa fikira.
Ma ogtahay qofkaas hadda naftaada haddaa u dishid oo kale, hebelaa dhimatay, nobody cares.
Dantiis.
Ma ogtahay adiga iyo dadka ku yaqaan iyo asaga iyo noloshooda hore u wadanayaan, ilmay dhadhalayaan, naagay guursanayaan. Naftaada haddii adiga jeclaanin, daryeelin, qiimaheeda garan, yaa ugu sugaysa saddexdaas inuu u sameeyo? Qof kalaa. Imisaa qof aad ii taqaanoo dhimata?
Walaahi saaid.
Ayadaa ma nooshahay?
Ana ayeeshay way noolyihiin.
Okay.
Awowgay.
Qof adiga ku dhow oo taqaanay oo dhinta ma jiraa?
Qofka igu dhow maxaa waaye, ka bax qof igu dhow. Qof aa sheekeysanayno, xiriir naga dhexeey oo hal habeenka isla joognay oo guriga ku sheekeysanay, Mombasa aadaa u dhahay, gaari u qaatay. Adiga salaadii sugoo waa geeriyooday lidhaha liisheegay.
Ha?
Waa geeriyooday liisoo dhahay.
Waan hadlayseen?
Waa hadlay habeenka adi ilaa 5 saac oo habeen meelo joogay. Oo guriga ku wada hadlay adduunka, walaahi ma iloobi doono qabiilkaas nafteeda. Weli hadda jannada iska Waa sheekeysan jir.
Laakiin waa sheekaysan jirteen? Xiriirka ka dhexeeya.
Haa.
Aha. Maanta laakiin qof kalaa ka sheekeynayso jeclaa leedahay. Qof kalaa jeclaatay.
Haa.
Maanta haddaad dhimatid, ninkaas naa kalu jeclaanaa, nolosha way soconaya.
Haa.
Nobody cares, nobody. Ma fahamtay adi? Marka inaad jeclaatid dembi kuma lihid. Inaad qof jeclaat, Ilaahay qalbi kuu sameeyey, dembi kuma lihid. Laakiin waxaad dembi ku leedahay ama ku khaldan tahay qof naftaada u qalmin inaad jeclaatid. Ma fahamtay? Eh?
Haa.
Ma la yaabay adiga qof oo kugu jujoogsaday, haddana kabax inaa u xirtid, mar labaad kugu jujoogsaday, maxaa dareemaya adi?
Xanuunan dareema.
Xanuun soo maa?
Haa.
Adiga naftaada ha bahdilin. Anaad wax kaa qaldan uma jeedaba, wax kaa qaldan uma jeed. Gabar qurxoonaa tahay, gabar Soomaaliyeed tahay, 50 sano ma jirtid, 20 sanaa jirtaa.
20ta ma gaarin.
Adiga?
19aa jira.
19aa jirtaa.
Haa.
Noloshaada hadduu Ilaahay 70 sano ku siiyo, laba jibaar noloshaadaa kuu dhiman intaas soo nooleed. Hadda waxaa u hadlaysaa qof nolosha dhan kasoo xirxirantay oo inuu isdhaafiyo rabo. Adduunkan Ilaahay soo ma laha. Haddii Ilaahay aad nolosha ku siiya ku qanci weysid, adduunkan kaga carirtid, aakhir ma adaa leh? Ilaahay le ma laho asagan. Wax aad dhigata maa jiraan? Maxaa u shaqaysatay? Haddii qof dartiis ku dishid, Ilaahay hortagtid, maxaa ma loo haystaa? Adduunkan Ilaaha leh, aakhirna Ilaaha leh, soo ma? Ma fahamt? Qofkaas qadarin kuma hayo, hore ugu soco. Okay.
Wallaahi. Waan jeclahay, maxaa sameynaa makasaa.
Asxaab yeesho keliga.
Qofkan haddaan jeclahay oon jeceyl saa'id aa u qaado oo i khiyaanaa buu.
Haddaa jeceshahay dee maxaa sameynaya? Ma u bahdilnaane?
Wallaahi ma u bahdilnaanayo. Doqonnimadaan leeyahay taas waa doqon haddaa maqashid aniga waan dhe, qof kale maaha.